Kulan wacan oo wanaagsan daawada, habeen wacan meel walbo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale akhbaaraadka xiisaha leh laga qoray iyo update-ka xiisaha leh mar kale soo kordhay caawa arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintan haddaba waxaan ku bilaabi doonaa filimka Animal, kaasoo hogaamiye ka xidig Ranbir Kapoor ayaa ugu dambeyn wuxuu helay shahaadadiisa daawashada filimka. Filimkan ayaan lagu wadaa in la daawado December 1deeda. Randeep Reddy Vanga filimkiisa Animal ay wuxuu kamid ah filmada ugu xiisaha badan ee Hindiya ee sanadkan la sugulaya. Sidoo kale filimkan wuxuu noqday mid hadal hayntiisa imaada tani markii lagu dhawaaqay, waxaana filimkaas hogaamiye lagu dhigay Ranbir Kapoor, Anil Kapoor, Rashmika Mandanna, Bobby Deol, Tripti Dimri. Wuxuuna filim tiyaatarada kori doona 1da December. Filimkan ayaa wuxuu hortagay qolada filimada faafreebaan ee Central Board of Film Certification, kuwaas oo sidoo kale filimkan la ogaaday inta saac uu soconayo. Qolada filimada faafareebaan ayaa Ranbir Kapoor, Rashmika Mandanna iyo Anil Kapoor filimkooda Animal waxay siiyeen shahaadada E, taas oo filimka sidoo kale uu socon doono 3 saac iyo 21 daqiiqo. Waa filimka ugu dheera ee dhawaanadan Hindiya in la daawado filim 3 saac soconaya iyo usii dheertaa 21 daqiiqo. Sidoo kale ninka filimada ka faalowda ee Himesh ayaa soo dhigay, wuxa uuna sheegay in filimkan kaliya la ogolay inay daawadaan dadka 18-ka sano ka koreya, maadaama shahaadada E oo helay. Wuxuuna filimkan uu socon doonaa 3 saac iyo 21 daqiiqo. Ranbir Kapoor ayaa wuxuu dib ugu soo laaban doonaa markiisa ugu horeysa inuu la shaqeeyo Sandeep Reddy Vanga. Sandeep Reddy Vanga ayaa Instagramkiisa maalinta Isniinta wuxuu soo dhigay in ugu dambeyn goosgooska filimka Animal inuu soo bixi doono beritol oo Khamiisa, kaasoo ku beega November 23-keeda. Wuxuuna goosgooskiisa uu yahay mid xiiso badan ee markaan la sugilaya, kaasoo ka dhigaysa in goosgooska haddii uu soo baxana in filimka xiisihiisa uu kor usii kordhi doono, iyadoo qof walbana ay sugi lahada in goosgooska lasoo fasaxo, kaas oo beritol lasoo fasaxi doono xilliga Hindi markay tahay 5ta saac, xiladaas markay ay ku beegan tahay. Filimkan waxyaabaha uu ku saabsan yahay markaana fiirina, Animal ay wuxuu ka dhigay markii ugu horeysay wada shaqeeya Ranbir Kapoor iyo sidoo kale directorka Sandeep Reddy Vanga, kaasoo kol hore ula shaqeeyay Shahid Kapoor ee filimka Kabir, kaas oo qeybtiisa kale ee koonfurtan oo ahaa filimkaasi Arjun Reddy. Isla Sandeep Reddy Vanga ayaa directorka ahaa. Anil Kapoor ayaa doorkiisu wuxuu yahay Ranbir Kapoor aabihiisa ee Balbir Singh, halka Rashmika Mandanna doorkooda yahay Gitanjali, kaasoo Ranbir Kapoor xaaskiisa ay ku jilayso. Bobby Deol ayaa doorka wuxuu yahay laarka xumaanta filimkaasi ku darso. Bobby Deol ayaa waxaa la sheegay in filimka inuu ku jilaa filimka inuu yahay dhagool, sidoo kalena uusan waxba hadal uusan afkiisa kasoo fuqin, kaasoo door xiisa leh oo jilaagan kasoo muuqan doono inay dhici doonto markii ugu horreysay Bobby Deol oo film uusan hadlaynin inuu qayb ka noqdo ama uu dhagool yahay, taas oo sidoo kale ka dhigaysa filimka mid xiise leh. Shabkad T Series iyo sidoo kale C1 Studio ayaa isla maalgelinaysa filimkan. Filimkan wuxuu in la daawan doono in tiyaatarada uu koray December 1deeda ee 2023-ka. Waxaana isku dhici doonaa filimka Sam Bahadur ee Vicky Kaushal oo hogaamiye ku yahay, kaasee Fatima Sana Sheikh iyo Sanya Malhotra ay kaga soo muuqan doonaan. Ugu dambeyn daawada, waxaan isla eegi doonaa filimka Dhanush ee Captain Miller ayaa waxaa laga soo saaray heestii ugu horeysa ee filimkaasi. Captain Miller, kaasoo yahay film reer Tamil, waxaa hogaamiye ka jilaaga Dhanush, wuxuuna film ku saabsan arrimaha actionka iyo sidoo kale aargudashada. Waxaana laga soo saaray heestiisa ugu horeysa ee maanta, kaasoo directorka yahay directorka filimka Rocky ee Arun Matheswaran, waxaana qaybta muusiga iskale Prakash Kumar. Heesta ugu horeysa ee filimka Dhanush ee Captain Miller ayaa heestaas waxaa ku luqeynaya isla Dhanush ee hogaamiyaha filimkaasi, kaasoo filimkaasi loo jadwalay in la daawado sanada soo aadan ee January, xilliga ku aadantaha dabaaldega Pongalka, kaasoo filimkan uu yahay mid ay isku dhici doonaan filimka xaaskiisa hore Aishwarya Rajinikanth ee filimka Lal Salaam iyo jalaaya kale ee Sivakarthikeyan filimkiisa Ayalaan. Heesta ugu horeysa ee filimka ayaa waxay ahayd hees qoraal ah, taas oo sidoo kale xiise lahayd, waxaana la arkaya halista iyo jalaagan uu u bareeraya iyo sidoo kale waxyaabaha heesta ee ku qotonta iyo waxyaabaha uu u baahan yahay. Heesta qoraalkeeda marka laga soo tago muuqaalka, sidoo kale waxaa lagu arkayay Dhanush kaasoo sidoo kale xabada gacanta ku haysta. Sidoo kale heesta waxaa qeybka Shivaraj Kumar, Priyanka Arul Mohan iyo sidoo kale Sundeep Kishan. Si kastaba filimkan ayaa waxaa Captain Miller hogaamiyaalka Dhanush, Shivaraj Kumar, Priyanka Arul Mohan, Sundeep Kishan, John Kokken iyo Edwin Sunekblik, kuwaasoo door muhiima filimkaasi laga siiyey. Si kastaba filimkan ayaa wuxuu ku hareereysan yahay sanadaha inta udhexeysa 1930-kii ilaa 1940-kii. Kadib Captain Miller waxaa Dhanush u diyaarsan filim kale oo si directorka yahay ee filimkiisa 50aad, kaas oo shabakada Sun Picture ee lasoo muuqan doonaan Kalidas Jayaram iyo sidoo kale Surya. Wuxuuna yahay markii labaad oo film uu director ka noqdo Dhanush kadib filimkiisa Pabandhi. Inta aanu kusoo koobina daawade Warbixinadan update kale mar kale soo kordhay kuwaas hoos dhan waa la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta Tusmada Filimada. Meel walba joogtana habeen wanaagsan. Haddaad warbixinadan ka sheelega noo saar soo kale saxaabtiin la wadaaga kankiisa xigana sidaas iyo nabadiino.